بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeenii 39aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka jista Baarak. Wuxuu ka bilaamayaa aayadda koowaad ee fii suurati Almursalaat, wuxuuna ku egayaa aayadda 50aad, wuxuuna ka kooban yahay 50 aayadood. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Mursalaat. Waa suurad bakiya, aayadaheeduna waa 50 aayadood. Suuraddan qiyaamaday aada uga hadlaysaa iyo dadka qiyaamada beeniyey iyo dhibaatada ku dhici doonta, nicmooyinka Ilaahay bini aadamka siiyey ee tirada badanna waxbay ka sheegi doontaa. Waxay suuraddu warkeeda qiimiga badan ku bilowday dhaar. Waalmursalaati, dabaylihii xagga Eebe laga diraan ku dhaartay, curfan, iyagoo israacraacsan oo sanka isku haaya oo karaaro ah oo aan debec iyo daahid midna lahayn. Falcaasifaati, dabaylaha kacaya oo sanqareysa markay duuleyso baan ku dhaartay, casfan, sanqarid. Waannaashiraati, malaa'igta daruuraha fidinaysa ee roobka iyo wax walba qaybinaysaan ku dhaartay, nashran, fidin. Falfaaliqaati, malaa'igta xaqa iyo baadilka kala saartaan ku dhaartay, farqan, kala saarid. Falmulqiyaati, malaa'igta dejisaan ku dhaartay, dikran, Qur-aanka. Maxay u dejinaysaa? Cuduran, cududaar bay baabi'inayaan. Dadku marmarsiyo ayan helin oo ayan odhan waxba lanooma sheegin. Aw nudran, ama digitaan dadka xumaanta looga digaayo, saasaa Qur-aanka loo soo dejiyey. Wixii loo dhaaranayay waa kan: innamaa, shayga, tuucaduuna, laydiin yaboohayay oo qiyaamo ah, lawaaqicun, mid dhacaya weeye. Idinku ama yeela ama diida, waa uun dhacaya. Goormuu dhacayaa? Rabbi wuxuu yidhi: fa idaa, waqtigii, annujuumu, xidigihii, dumisad, la iftiin tiro, wa idaa, waqtigii, assamaa'u, samadii, furijad, la dildilaaciyo, wa idaa, waqtigii, aljibaalu, buurihii, nusifad, la haadiyo, sidii masago la haadiyo kale ay dabayluhu la kala cararaan buurihii adadkaa, wa idaa, waqtigii, arrusulu, rusushii Eebba uu diray, uqitad, la muddayo. Waa la balaminayaa rususha, imaadaa la leeyahay. Su-aal baa timid: li'ayi yowmin, maalinkeebaa rususha imaatinkeeda, ujilad, loo dibdhigay? Maalinta loo muddeeyey iyo danta laga leeyahay waa maxay? Maalinta loo muddeeyey waxa weeye liyowmi alfasli, kala bixinta maalintiisii weeye, oo waxaa kala baxaya rususha iyo ummadihii loo diray, oo waxaa lagu kala baxayaa ma rusushan hawshoodii gudan oo wixii lala diray dadweynaha gaadhsiin, mase dadweynihii baa madax adkaaday oo xaqii diiday.
Maalintaasaa loo muddeeyey. Kolkaasaa Rabbi maalintaa la kala baxaayo buunbuuniyey oo yidhi: Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Muxamedow, maa maxay buu ahaaday yowmulfasli, kala bixinta maalintiisa. Wax laga sheekayn karo ma aha, halis badan baa jirta. Waa buunbuunin arrinkeeda la buunbuuninayo. Waylun, hoog iyo ba, cadaab daran oo aan la xamili karin. Yowmaidin, maalinta yowmulfasliga ee la kala baxayo, wuxuu u sugnaaday lilmukadibiina, kuwa yowmulfasliga beeniyey, kuwaasaa hoog haystaa. Qiyaamu inay jirto daliil baa lagu siinayaa. Alam nuhlik, mayaanaan halaagin oo baabi'in, al awwaliina, ummadihii hore ee qiyaamada beeniyey, rusushana ka hor yimid, qowmu Nuux iyo qowmu Huud iyo qowmu Saalix, leer Caad iyo leer Thamuud, ma waanaan halaagin? Waan halaagnay. Thumma, dabadeedna, nutbicuhum, iyagiina mayaanan halaag ku raacsiin, al aakhiriina, kuwii ka dameeyey, qowmu Shucayb, Fircawn iyo atbaacdiisii, iyo qowmu Luud, iyo kuwii Nebi Ibraahim caasiyey, sow lama halaagin? Kadaalika, sidaasaan, nafcalu, ku samaynaynaa mar walba iyo xilli walba iyo goob walba, bilmujrimiina, dadka mujrimiinta ee dembiilayaasha ee kufri iyo macsiyada iyo khilaaf xaqa la diido la yimaada, waxii aan kuwii hore ku samaynaan ku samaynaynaa. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxaa hadda aayaddu ka sheekaynaysay aan rumaysnayn ama weli cagajiidaya, kuwaasaa hoog iyo ba u sugnaaday. Halkan Rabbi wuxuu inoo sheegayaa abuurkeenii hore si aan u fahanno soo celinteennu inaanay waxbana ku ahayn. Alam nakhluqkum, mayaanaan idi abuurin, waa idinka isweyneynayee, min maa'in, biyo mayaanaan idinka abuurin, mahiinin, oo xaqiran. Fajacalnaahu, biyihii mayaanaan yeelin, fii qaraarin, ilmagaleen gudihiis, makiinin, oo ilaashan. Intee meesha ku ilaashan yahay? Ilaa qadarin, muddo intii laga gaarayo, macluumin, oo xagga Eeba laga yaqaan buu caloosha ku jirayaa. Faqadarnaa, axadkaasu intuu meesha joogo, xeerarka uu marayo, maruu dhacaan yahay iyo maruu dhiig yahay iyo maruu intaas sii dhaafo iyo maruu cad hiliba yahay iyo muddaduu ku jirayo iyo maruu dhashay, waxaybaan faqadarnaa jaangoynay oo qiyaasnay. Fa nicma alqaadiruuna, inta wax jaangoysa oo qiyaasta anigaa ugu nicmo badan. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey ee aan Rabbi sidaa wax u maamulay, basharka uu abuuray kuwa diiday buu halaag u sugnaaday. Halkan waxaynu ka waramayaa.
Dhulkan Ilaahay dushiisa ina ku abuuray ee ina ku filan geeri iyo nololba. Alam najcal, mayaanaan yeelin, al arda, dhulka, kifaatan, mid idinku filan oo idin ururiya oo idin kulmiya? Ma wax dayacan oo meelay degaan haysan baa jira? Axyaa'an, idinkoo nool, wa amwaatan, iyo idinkoo geeriyooday, labada goorba. Oo meydkii waa lagu xabaalin oo gudaheedaa ku fillaatay, wixii noolaana dusheedaa ku fillaatay. Wajacalnaa, mayaanaan yeelin, fiihaa, arlada, rawaasiya, buuro waaweyn, shaamikhaatin, oo dhaadheer. Wa asqaynaakum, mayaanaan idin waraabin, maa'an, biyo, furaatan, oo macaan. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey Rabbi dhulka inuu abuuray iyo inuu ummadda biyaha u keeno, aan rumaysnayn waxaan maamul Alle inuu ku yimid, kuwaasaa hoog iyo cadaab daran leh. Halkan waxaa laynu ka waramayaa caasiyiintii oo cadaabkii ay beenin jireen la leeyahay waa kaasi Aadam. Indaliquu, taga mujrimiintiiyey, ilaa maa, shay xaggiis, kuntum, aad ahaan jirteen, bihi, isaga, tukadibuuna, kuwii beeniya. Marka qoraxdii baa madaxooda lagu keenin, way dhididayaan, way rafaadsan yihiin. Markaasaa la odhanayaa: indaliquu, kaca, ilaa dillin, hoos madow baad u kacaysaan. Hoos maaha, waa madow foolxun, hoos cadaabeed weeye. Dii thalaati shucab, qeybyaalo saddex ah u kala baxaya. Naarta qiiqii ka baxayay markii weynigii ka batay saddex qaybood buu noqday. Hooskaasoo laa daliilin, mid wax haraya oo lagu qaboobin aan ahayn, walaa yuqni, mid wax ka tarayana aanan ahayn, min allahabi, ololka iyo kulaylka. Isagaaba kulul oo waa naarta hooskeedii. Halkan naartii baa Rabbi waxaynoo ka sheegayaa: innahaa, naartii, tarmii, waxay genaysaa, bishararin, dhimbilo, kal qasri, sar la mid ah. Yacni naarta dhimbilaha ka duulduulaya middii waxay leeg tahay xagga weynida guri dheer oo dhowr iyo toban dabaq leeg. Xaggaas waa xagga weynida. Xagga midabka iyo badnaantana, ka'annahu, waxaadba moodaa, jimaalatun, geel say isu daba socoto oo u xiriirsan tahay. Waxaad moodaa awr la isku xiriiriyey oo socota. Sufrun, midabkuna jaalle yahay. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey maalinta aayaddu ka sheekaysay. Haadaa, yowmkaa laga sheekeeyey, yowmu, maalin weeye, laa yandiquuna, ayan hadleen, oo walaa yu'danu, aan loo oggolaanayn, lahum, iyaga, fayactadiruuna, inay cududaartaan oo ay hadlaan. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxa hadda aayaadku ay ka sheekeeyeen. Haadaa, midkaa laga sheekeeyey, yowmulfasli, kala bixinta maalintiisii weeye. Jamacnaakum, waan idin ururinay dadka lala hadlayow, Iyo wal awwaliina, ummadihii hore ee gaalada ahaa. Gaal oo dhan baa meesha la isugu keenay, cilmaani iyo munaafiq oo dhan. Goortii la isu kulmiyey waxa dhacaya arag. Rabbi wuxuu yidhi: fa in kaana, hadduu ahaado, lakum, idinka makhluuqa, kaydun, hagar, haddaad maanta Ilaahay waxyeelin kartaan, Rabbi wuxuu yidhi: fakiiduuni, idhakra. Haddaad dadnimo iyo maskax iyo siyaasad iyo xeelad dagaal haysaan, soo baxa. Maxay soo baxaan? Waa dad sakaraad ah oo dulaysane. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxa hadda aayaadku ay ka sheekeeyeen. Kolkaasaa dadka mutaqiinta xogaa laynooga sheegay: ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka cabsada ee shirkiga iska ilaaliya, ee macsiyada iska ilaaliya, cibaadada ku dadaala, kuwaasu hoosnaareed kuma jiraane, fii dilaalin, hoos gudihiis bay ku sugan yihiin, iyo wa cuyuunin, ilo dareeraya, wa fawaakiha, fawaakih bay ku sugan yihiin oo cunto ah oo tamashlo loo cuno, oo mimaa kii ka mida yashtahuuna ay jecel yihiin. Waa laguu faahfaahiyey. Kuluu, cuna waxa meesha yaal oo aad jeceshihiin, washrabuu, caba caanaha iyo biyaha caba, hanii'an, idinka oo laydinku hambalyeynayo. Cuna oo caba idinka oo karaamo leh, hambalyaa loogu daray. Bimaa kii sababtii kuntum aad ahaan jirteen adduunyada markaad joogteen tacmaluuna kuwii sameeya. Qalbigaa loogu dhisayaa. Cibaado kasta haddaad samayso, haddii la xisaabtamo, Ilaahay nicmooyinka uu adduunyada kugu siiyey iyo camalkaagiiba isma gaarayaan, laakiin waa Ilaahay fadligiis. Innaa anagu kadaalika, sidaa aan soo sheegnay ee kuwa u abaalmarinay ayaa najzi u abaalmarinaa almuxsiniina, kuwa camalkooda wanaajiya. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa jannada iyo barwaaqadeeda beeniyey oo yidhi janno ma jirto. Kuwa jannada beeniyey ee mukadibiinta waxa ku dhacaya arag. Kuluu, cuna cawsgeeriyaadka adduunyada, iska laaclaaca inta laydinka imaanayo, watamatacuu, raaxaysta, qaliilan, wax yar maalmaha aad nooshihiin. Innakum idinku mujrimuuna, mujrimiin baa tihiin, naar baa idin sugin. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, kuwa beeniyey waxa hadda aayaadku ay ka sheegayeen. Halkan waxaa layna barayaa mujrimiintu waa kuwama. Waidaa goortii qiila loo yiraahdo lahum mujrimiinta irkacuu tukada, laa yarkacuuna tukan maayaan. Mujrimiin adduunyada markay joogeen haddii loo yiraahdo Ilaahay u hogaansama oo u tukada oo Ilaaha jidkiisa raaca oo dastuurkiisa raaca oo diintiisa raaca oo u cibaadaysta, haddii loo yiraahdo ma hogaansamayn, Ilaahay bay diidayeen. Waylun, hoog iyo ba, yowmaidin, maalinkaa wuxuu u sugnaaday, lilmukadibiina, Kuwa salaada beeniyey oo aan tukan. Waxaa suuradda lagu gabagabeeyey haddii Ilaahay sidaa u hadlay, rasuulkiisiina hadlay, haddii warkii Eebbe iyo rasuul la diiday, warka lagu qancayaa la weydiinayaa. Fa biayi xadiidin, warkeebaa, bacdahu, warka Eebbe gadaashiisa, yu'minuuna, ay rumaynayaan? War Rabbi baa idinla hadlay oo rasuulkiisii baa idinla hadlay, waana soo taagan tihiine, warkaad doonaysaan ee rumaynaysaan waa kee? War warka Qur-aanka ka fiican waa kee oo la raacin? Qur-aanka dantaada farta kuugu fiiqin, dhibaatadaada kuu sheegaya ee naxariista ee akhlaaqdaada dhisaya, haddaad diideen xagee u socotaan? Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamed.